Isma hurtoy hays halleyn, isma hurtoy hays halleyn. Ina abti, ina eeddo, ina adeeraad tihiin, isku deegaanaad tihiin, isku beeraad tihiin, isku guriyaad tihiin. Ka fogaada munaafiqiinta dabka idin dhex dhigeen ee ka midooba. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, shalay Hirshabeelle adaa dhisay, sax iyo qalad waxaad ku dhistayba, maantana madaxaadii adoo soo noqday kala tegaysaa. Waxaana kala diraaya nimankii Farmaajo meesha geystay markuu kula diriraay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale isukaayo keenay anagoo islaam ah, noo suurtogeliyey inaan wada hadalno oon isu nimaado bartaan quruxda badanna oon isugu nimid annagoo ka soconna golihii badbaado bulsho. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay heshiido, ay wada hadasho. Aan wada hadalno, aan heshiino waaye. Fadhi ku wada hadlaan, islaamnimada ku dhaqmaan, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi walaalo ku yihiin, inay ku heshiiyaan u soo jeedinaa. Taas ka bacdi waxaan maqlayay magaalada tuulada, magaalada degmada Halgan oon bajad lahayn, oon haddii nolol aan lahayn, in dad qabaa'ilahoo degan oo walaalaa oo in abti in eedo in adeer ah, niman munaafiqiin oo Hirshabeelle la magac bahay isku direen. Dadkaa shacabkaa waxaan u dirayaa, nimankan waa idiga tegayaan. Shalay adukuma adag keesanaha, Farmaaja idin dul keenay, Farmaajana wou tegey, wayna daba kacayaan, kana hari mahayaan insha Allaahu. Waxaan idi yeelaysaan isma hurtoy hays halleyn, isma hurtoy hays halleyn. Ina abti, ina eeddo, ina adeeraad tihiin, isku deegaanaad tihiin, isku beeraad tihiin, isku guriyaad tihiin. Ka fogaada munaafiqiinta dabka idin dhex dhigeen ee ka midooba, ayagana yur iska dhah. Taasna qoladaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan ama beelweynta Xawaadle, waxaan leeyahay cid kasta oo nabad idii ogol oo Soomaaliyeed heshiis la gala, isbahaysi la gala. Taasna qoladaasaan u soo jeedinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, shalay Hirshabeelle adaa dhisay, sax iyo qalad waxaad ku dhistayba, maantana madaxaadii adoo soo noqday kala tegaysaa. Waxaana kala diraaya nimankii Farmaajo meesha geystay markuu kula diriraay oo adiga kugula diriraay, adna waxba aadan kama qaban. Il gaara, fiiro gaara haddaad u yeelo waydo, maanta Hirshabeelle isugu dambaysa. Xawaadle adukuna ogow, dibad iyo gudo waa codkayga maqla ama reer Hiiraana. Waxaan arkaayey ayaan sii horraysa ayaa waxaa shiray saddexda guddoonka ah ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo labada nin oo isku xiga. Waxay ku heshiiyeen 4ta sano ay leeyihiin inay wax walba qasaan si u dhammaystaan. Qaskii hadda Hiiraanay ku bilaabeen, reer Hiiraanay u taallaa, reer Hiiraanay u taallaa. Waxaan maqlaayay nuxnux ah, muxuu ahaay, Cali Jaytaan xilka ka qaadaynaa iyo ka qaadaynaa. War Cali Jayte Xamar 3 jeer iyo 4 jeer maaqan uu yimid, ismana arag, anna ma raadsan, asna ma soo raadsan. Laakiin ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan jooga noocyadiisa kala duwan waxaan u soo jeedinayaa wax alla wixii gobolkaas fadqalala ku wada inay gacan bira ku qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.